Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland iyo barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar ayaa saaka tababar u furay magaalada Berbera in ka badan 80 dhalinyaro ah diiwaangelinta madaniga ah ama kaarka aqoonsiga ee Somaliland. Hawshan ayaa iyaduna waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil sare oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo iyagu qaabilsan diiwaangelinta madaniga ah, xogayaha dowladda hoose iyo weliba maayir ku-xigeenka degmada Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub. Waxaana ugu horeyn halkaasi faahfaahin ka bixiyey ku-xigeenka duqa magaalada Berbera iyo weliba xogayaha dowladda hoose.
Waxaynu gobolka Saaxil ka furaynaa diiwaangelintii, siminaarkii diiwaangelinta ee diiwaangelinta aynu ku bilaabi lahayn. Kolley dadka hawshaa gacanta ku hayaana waa dhallinyaradiina loo furayo siminaarka. Wax badan baa laydinka baahan yahay. Waxaa laydinka baahan yahay aqoontaa ina maanta ku Somaliland ku kala saartaan wixii aan hayn iyo wixii Somaliland. Kolley shaqadu laba goobood baa marka la baxo ay ka socon doontaa. Labadaa goobood marka hore magaalada weeyi, magaalada way sahlantay. Marka magaalada hareeraheeda loo baxo waxaa laydinka doonayaa dulqaad, waxaa laydinka doonayaa sidii aad dadka u gaadhsiin lahaydeen.
Intaasi kadibna waxaa si faahfaahsan uga hadlay diiwaangelinta madaniga ah iyo faa'iidada ay u leedahay dalka Somaliland iyo dadkiisaba wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland iyo barasaabka gobolka Saaxil.
Insha Allah Ilaahay baa inii fududayn. Waxaanan u hambalyaynayaa gobolka Saaxil oo noqday isagiyo gobolka Awdal labada gobol ee ku xiga ay ka bilaabmayso ee tababarkii aqoonsiga ee ay ka bilaabmayso. Muwaadiniinta reer Saaxilna waxaanu ku boorinaynaa inay si fiican uga qayb galaan ay u qaataan kaadhasha.
Hawshood degdeg gelisaan markaad fadhiisataan mukhlisnimaad mutustaan horta maa ballanteenu intaanba ku bedelaynaa, soo balan maaha. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo idin leeyahay wixii agab ahaa ee lagu shaqaynayey, wixii macluumaad iyo tababar ahaa, dee akhyaar baa u joogta. Agabkiina waa laydinku soo wada aragteen. Agabkaas waa agab qaaliya. Nin waliba agabkaa waxa uu kaga qoran yahay. Saddexdiinan specially askariga iyo caaqilku isagu waa shaqadoodu waa gooni. Saddexdiina laakiin godka fadhiisanayo, nin waliba hawsha uu hayo waa inuu mas'uuliyaddeeda gaar u qaataa.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.